Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uga hadlay dhowr meelood oo Qur'aankiisa ka mid ah, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin cadowga ugu daran uguna dhibka badan Islaamka iyo muslimiinta. Balse waxaa jiray hal nin oo uu Nabigu sala allahu calayhi wasallam ku magacaabay madaxa nifaaqa iyo hogaamiyihii munaafiqiinta, kaasoo ahaa nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Maxay ahayd ninkan qisadiisa? Muxuu Nabigu sala allahu calayhi wasallam ugu magacaabay madaxa munaafiqnimada? Siduuse ku dhintay? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii uu munaafiqan laciinka ah ku sameeyey Nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo muslimiinta, iyo sidii uu ku khiyaanay. Kadibna waxaan idinkaga warrami doonaa wixii uu Nabigu sala allahu calayhi wasallam ku sameeyey markii uu dhintay. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasallam soo shaacbaxay tiro dad ah oo ka mid ahaa munaafiqiinta, kuwaasoo dhex galay muslimiinta oo sheegtay in ay islaameen oo ay ateecsan yihiin Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Midkii ugu weynaa munaafiqiintaas oo hogaamiyahana u ahaa ayaa wuxuu ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, kaasoo lagu tiriyo in uu yahay munaafiqii ugu weynaa uguna caansanaa taariikhda Islaamka ilaa iyo xilligan la joogo. Waxayna sababta uu nacaybka u qabay Islaamka ka soo bilaabatay ka hor hijradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Madiinatul Munawwara ka jiray dagaallo sokeeye oo u dhexeeyey qabaa'ilada kale ah Aws iyo Khasraj, wuxuuna dagaalkaas ku dhammaaday is-afgarasho dhex martay labada dhinac, halkaasoo khilaafka lagu dhammeeyey oo Cabdullaahi ibnu Saluulna loo magacaabay inuu noqdo magaalada Madiino xaakimkeeda. Balse markii uu Islaamku Madiino soo degay oo uu rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam u soo hijrooday, ayay dadkii reer Madiino ahaa intooda badan waxay raaceen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaana hogaamiye u noqday sala allahu calayhi wasalam. Halkaas ayuuna Cabdullaahi ibnu Saluul ku waayay gacan ku hayntii magaalada Madiino. Markaas ayuu bilaabay inuu xaqiro Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta, wuuna la soo daahay sheegashadiisa iimaanka. Markii uu sheeganayayna waxay ka ahayd dhagar iyo khiyaano. Kadib markii muslimiintu ay ku guulaysteen dagaalkii Badar, Cabdullaahi ayaa ogaaday in ay yihiin awood xoog badan oo Madiine ka jirta, wuxuuna ka maarmi waayey inuu islaamnimada sheegto iyo inuu raacsan yahay Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayay islaamnimadooda iclaamiyeen isaga iyo saaxiibadiisa, balse qalbiyadooda waxaa ka buuxay nacayb iyo xiqdi ay u qabeen muslimiinta. Wuxuu qofku isweydiin karaa, muxuu Cabdullaahi ibnu Ubaya sameeyey oo uu Nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu magacaabay madaxa nifaaqa iyo hogaamiyihii munaafiqiinta? Xaqiiqada dhabta ah ee sababtay arrintaas ayaa waxay tahay, wuxuu Cabdullaahi ibnu Ubaya mar walba uu jaanis u helo isku dayi jiray inuu fitno iyo khilaaf dhex dhigo muslimiinta. Xitaa wuxuu meelka dhac ku sameeyey xaasaskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna isku dayey inuu fitno dhex dhigo Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummuna Caaisha radia allahu canha wa can abiiha. Haddaan si faahfaahsan u dhex galno waxyaabihii dhacay. Kadib islaamnimadiisii beenta ahayd, wuxuu Cabdullaahi istaagi jiray salaada Jimcaha kadib markii uu Nabigu sala allahu calayhi wasalam jeediyo khudbadiisa. Markaas buu qoomkiisa Islaamka iyo jihaadka ugu yeeri jiray, isagoo iska dhigaya inuu Alle iyo rasuulkiisa u gargaarayo. Balse xaqiiqadu waxay ahayd, wuxuu ka cabsi qabay in muslimiintu ay u baxaan dagaalka Uxud, maxaa yeelay haddii ay baxaan wuxuu ku qasbanaanayaa in uu raaco oo uu la jihaad tago, waayo haddii kale waxaa fashilmaysa arrinka munaafiqnimadiisa iyo khiyaanadiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in muslimiintu ay u baxaan dagaalkii Uxud. Cabdullaahi ibnu Ubay iyo saaxiibadiisii munaafiqiinta ahaana waxay ku qasbanaadeen in ay la baxaan muslimiinta. Maalinkii Uxud, tirada guud ee ciidanka muslimiinta waxay ahaayeen 1000 nin.
Waxaana ku dhex jiray 300 oo nin oo ka mid ahaa munaafiqiintii raacsanayd Cabdullaahi ibnu Ubay. Markii uu dagaalku kululaaday ayuu munaafiqan saaxiibadiisa ku amray in ay dib u gurtaan oo ay Madiino ku laabtaan. Sidaas ayuuna ciidankii muslimiinta ku waayay saddex meeloodoo meel ka mid ahayd ciidankiisa, taasoo saamayn ku lahayd khasaaradii iyo jabkii ay maalinkii Uxud kala kulmeen mushrikiinta. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna munaafiqiintii magacyadooda ayaa caan ka noqday muslimiinta dhexdooda. Waxyaabihii kale ee xumaa ee uu Cabdullaahi ibnu Ubaya sameeyey, kuwaas oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay laba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah, ayaa waxay ahayd wixii uu sameeyey dagaalkii Bani Mustaliq, markii ay dood dhex martay laba nin oo ka kala tirsanaa muhaajiriinta iyo ansaarta. Cabdullaahi ayaa isagoo taas ka faa'iidaysanaya isku dayey inuu fitno ka dhex abuuro muhaajiriinta iyo ansaarta. Markaas buu yidhi: Ma muhaajiriintii baa sidaas samaysay? Baladkeena ayay ku soo bateen, waxayna cunayaan khayraadkeena, wayna nala tartamayaan, haddana waxay doonayaan in ay nagu xadgudbaan oo ay kibraan. Wuxuuna doonayey inuu cunsuriyaddii iyo jaahiliyaddii dib u soo nooleeyo. Wuxuuna yidhi: Lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Isagoo ula jeeda, markaan ku laabanno Madiinatulmunawara, ansaartu waxay magaalada ka saari doonaan muhaajiriinta. Wuxuu kaloo yidhi: Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillaahi xataa yanfaduu. Isagoo ula jeeda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabadiisa ha loo diido oo yaanan la siinin sakada iyo kayrkeedaba. Wuxuuna doonayay in dadku ay dhibsadaan bixintooda oo ay uga tagaan islaamka. Taasna waxay ahayd wixii uu Cabdullaahi ku haminayay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala labadan qowl ku sheegay Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa markii uu ka hadlayay munaafiqiinta. Cumar, Allaha ka raalli noqday, markii uu maqlay arrintan wuxuu yidhi: Yaa Rasuulallah, igu daa oo ii fasax munaafiqan aan qoorta ka gooye. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Iska daa, dadku yaanay ku sheekaysanin, Muxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa. Markaas buu Cumarna, Allaha ka raalli noqday, iska daayay si mushrikiintu aysan u oranin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu laaynayaa kuwii rumeeyey ee muslimiinta ah. Dembigii ugu weynaa ee uu munaafiqan galayna wuxuu ahaa meelka dhicii uu ku sameeyey xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo iskudayadii uu ku doonayay in uu ku duro dhowrsanaantooda, iyo dhibkii uu kala dhex dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qofkii dadka ooga dhowaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu xaaskiisa Caaisha, Allaha ka raalli noqdee, ku eedeeyey in ay faaxisho la samaysay mid ka mid ah saxaabada, kaasoo ahaa Safwaan ibnu Muctil. Balse Alle ayaa hoojiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna bari ahaanshaheeda Qur'aanka ugu soo dejiyey toddobada samaawadood korkooda. Munaafiqan gebigiisuba wuxuu ahaa mid caadaystay khiyaanada, wuxuuna khiyaanay Alle iyo rasuulkiisa, taasoo ka mid ahayd waxyaabihii ugu xumaa ee uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu jaajuusi jiray muslimiinta, wuxuuna sirahooda u gudbin jiray Yahuudda iyo mushrikiinta. Isaga iyo saaxiibadiisaba waxay imaan jireen majliskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaas bay dhagaysan jireen wixii uu sheego, kadibna waxay warbixintiisa u gudbin jireen kufaartii cadowga la ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuuna ku kashifi jiray siraha muslimiinta iyo taatikadooda, wuxuuna u tilmaami jiray meesha ay ka jilcan yihiin oo laga soo weerari karo. Kadibna wuxuu mushrikiinta ku qancin jiray in qalbigiisu uu iyaga la jiro oo uu islaamnimadiisa ay tahay oo keliya khiyaano uu u degay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta. Alle ayaana Qur'aanka dhexdiisa inoogu tilmaamay sifadiisa oo yidhi: Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum. Markii ay la kulmaan mu'miniinta waxay dhahaan muslimiin ayaynu nahay. Markii ay shayaadiintooda oo ah mushrikiinta ay la gaar noqdaanna waxay dhahaan idinka ayaan idinla jirnaa. Markaan u imaanno geeridii munaafiqan, wuxuu dhintay kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay xanuun aad u daran.
Markii uu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubaya, waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam u yimid wiilkiisa Cabdullaahi binu Cabdullaahi binu Ubaya binu Saluul, wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasallam weydiistay in uu siiyo qamiiskiisa si uu ugu karfano aabbihiisa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam waa uu ku waafaqay, wuuna siiyey qamiiskiisa. Kadibna wuxuu ka dalbaday in uu ugu tukado. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam u istaagay si uu ugu tukado. Cumar ayaa istaagay oo qabtay nabiga sala allahu calayhi wasallam maradiisa oo ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, Rabbigaa waa uu kaa reebay in aad ku tukato." Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Waa la i kala dooransiiyey, anaana doortay. Waxaana la igu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allaahu lahum. U dambi dhaaf weydii ama ha u dambi dhaaf weydiinin, xitaa haddaad 70 jeer u dambi dhaaf dalabto, Alle uma dambi dhaafi doono. Haddii aan ogaan lahaa inuu Alle u dambi dhaafayo haddii aan in ka badan 70 jeer u dambi dhaaf dalbo, waan u siyaadin lahaa istikfaarta." Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ku tukaday, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih, innahum kafaruu billaahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun." Weliga ha ku tukanin mid iyaga ka mid ah oo dhinta, qabrigiisana ha kor istaagin, maxaa yeelay Alle iyo rasuulkiisaba waa ay beeniyeen, waxayna dhinteen iyagoo faasiqiin ah. Si cad oo waadax ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u caddeeyey in aanan odayeyn iyo mujaamalo laga geli karin caqiidada, iyo in aysan mu'miniinta u bannaanayn in ay u dambi dhaaf weydiiyaan qof ka mid ah mushrikiinta. Salaaddii uu nabigu sala allahu calayhi wasallam ku tukadayna waxay ahayd naxariis uu u naxariisanayay ummaddiisa iyo u dhimrin uu u dhimrinayay wiilkiisa oo ka mid ahaa muslimiinta dhabta ah. Waxay taariikhyahanada islaamku sheegaan in geeridii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul kadib ay dhaqdhaqaaqyadii munaafiqiinta si aad ah hoos ugu dhaceen oo qaarkood ay ka soo laabteen, halka qaar kalena ay kusii adkaysteen kufrigooda. Wuxuuna munaafiqan dhalay hal wiil, kaas oo uu sidoo kale ku magacaabay Cabdullaahi, wuxuuna ahaa mu'min dhab ah. Wuxuuna ka mid ahaa raggii saxaabada ugu fadli badnaa, weliba uu nebigu sala allahu calayhi wasallam aadka u jeclaa. Wuuna ogaa in aabbihiisa uu munaafiq ahaa, wuuna ka hor imaan jiray aabbihiisa markii uu ku xadgudbayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii uu aabbihiisa yidhi nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo muhaajiriinta ayaa Madiino laga saarayaa, Cabdullaahi ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam u tagay oo ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, magaalada dhawe waa ay og tahay in uusan jirin qof aniga uga baarisan aabbihiisa. Haddii aad doonto in aad disho, aniga i amar, aniga uma dulqaadan karo qof dilaya aabbahayga." Kadib markii ciidanku ay Madiino soo galeen oo ay ka soo laabteen dagaalkii Bani Mustaliq, Cabdullaahi ayaa ciidanka ka soo hormaray, wuxuuna seeftiisa la istaagay albaabka laga soo galo magaalada Madiino ilaa uu aabbihiisa ka yimid si uu Madiino u soo galo. Markaas buu seeftiisa soo baxsaday oo ku yidhi: "Wallaahi ma soo galaysid ilaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam kuu fasaxo." Markii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u oggolaaday in uu soo galo, ayuu u banneeyey oo soo geliyey. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب، ولا تجعل في قلوبنا ذرة نفاق أو شك يا أرحم الراحمين. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.